Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalac iyo barnaamijka idinka imaan jiray Machadka Nabadda iyo Bulshada. Walaalayaal, magaalada Qardho la yidhaahdo waxaa dhibaateeyey biyo kusoo fatihi jiray oo uu keeni jiray tog magaalada dhex mara. Aad iyo aad ayay dadka halkaa degan ugu dhibaatoodeen. Daadkaasu markuu soo rogmado, guryahooda iyo dukaamadooda ayuu gelin jiray. Dad badan baa maaragtay ku hanti beeli jiray, dad badan baa dhibaata kasoo gaari jirtay. Dhibaato weyn ayuu ku hayay dadka halkaa degan. Dhibaatadu waxaa keenay biyuhu meeshay mari jireen oo la dhistay oo biyihii jidkoodii laga gooyey. Dabadeedna markay biyuhu xoog u yimaadaan oo roobabka badan ay da'aan ama roobabka waaweyn ay da'aan, daadad xoog leh ayuu soo rogi jiray webi, soo rogi jiray togu. Dabadeedna magaaladu ku fatahi jiray, ilaa meeshuu mari jiray waa laga xiray oo ma garanaysaa waa laga gooyey. Taasina dadkii degay maaragtay meesha togga qarkiisa ama meelo ka midaba dhibaatada ayaa runtii keentay. Dhibaataduna waxay noqotay mid baaxdo oo ma garanaysaa malaayiin dollar sanad walba ay dad ku waayaan oo ku khasaaraan. Ugu dambeyntii dadka reer Qardho waxay go'aansadeen arrinta in wax laga qabto. Waxa ay qabteenna waxa weeye runtii wax aad iyo aada loogu faano, ayna mudan tahay dadka Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan inay ku daydaan ama ay wax ka bartaan oo yidhahdaan Qardho see sidaan ku samaysa. Waana sababta aan u doonay maanta inaan ka hadlo oo barnaamijkan kusoo qaado. Sida caadada ah, markii dhibaatada la aqoonsaday, xataa dadkii meelaha dhistay dhibaatada waa aqoonsanaayeen oo in waxaan aan runtii lagu jiri karin oo ay dhib ku hayso way ogaayeen. Laakiin haddana waxaa walaac ku hayay maadaama dad degay ay yihiin oo ganacsiga ka furtay oo guryo ka dhistay oo meeshii yeeshay, waxaa ku adkayd in la salkiciyo. Arrintaas waxay keentay runtii nimankii dowladda ka socday, dowladda hoose iyo dowladda Puntland iyo dadkii meesha deganaa, arrintaa in dood dheer laga galo. Ugu dambayn waa lagu qanciyey. Islaamihii ama dadkii meeshaa deganaa oo hadlaya waa kuwaan oo cabasho ka muujinaya sida aanay ugu faraxsanayn.
Walaal, gurigan guri shuba buu ahaa oo laga taxadaray. First time gurigan waxaan dhistay, Allah u naxariisto, jannada raxma Allah siiyo hooyaday. Wuxuu ahaa guri dhaxal ku yimi. Halkan waxaa nooga dhisnaa lix qol, gadaala waxaa ka banaanaa 15, 20. Aniga baa ku lahaa dukaan. Waxaan soo adeegtay 9 saac iyo bar oo galabta baan soo adeegay, ilaa lacag $4,000 oo ku soo adeegay. Subax habeenkii 8 saac markay ahaydna kibrid iyo mama online.
Markii aakhirkii lagu qanciyey inay meesha ka guuraan, looma soo qaadan cagaf cagaf sida Muqdisho ka dhacdo. Guryahoodii habeen iyagoo jooga lama burburin ee dadka waxaa lala galay wadaxaajood. Wadaxaajood ayaa lala galay. Wadaxaajoodkaasina wuxuu ahaa mid ku saabsan in laga iibsado oo dowladda hoose ka iibsato guryaha ee dadka meelaha ka dhistay, hantidooda loo qiimeeyo, laga iibsado, lacag la siiyo. Dad badan ayaa suuqa uga furaayo meesha wax ku gadan jiray. Iyagana waxaa la qorsheeyey in dhul kale la dejiyo oo loo dhiso, loo habeeyo, qofku markuu halkan ka guuro maanta uu meeshaa kala tago oo uu magaranaysaa shaqadiisa ka bilowdo. Waa kan meeyarka magaalada Qardho oo hadlaya mar kaloo arrintaa ka warramaya.
Aakhirka waxaan ku guuleysanay dhammaan dadkii in aan heshiis la galno, kuna qancino, qof walbana cawlcelin aan u samayno, heshiis la saxiixano, kabacdiina dukumeentigii guriga aan kala wareegno, markaasna isaga ka guuro, kabacdina markaas aan ku bilowno inaan guryihii aan dumino.
Sida ka muuqata meeyarka hadalkiisa, waxaa muuqata arrintan in runtii aad iyo aada looga fikiray, in dadka aan cadaadis iyo muruq iyo dowladnimo aan loo sheegan, laakiin loo muujiyey wada xaajood iyo in la qiro inay mudan yihiin in la taakuleeyo maadaama meeshii laga rarayo. Responsive and responsible government waxa loo yaqaano saasay u dhaqmaan. Qaar badan oo ku nool wadamada reer galbeedka haddaad u fiirsataan say wax u xaliyaan arrinta, arrimaha say u xaliyaan, exactly waa sidaas oo kale. Dadka waa lala xaajoodaa, waa loo qiimeeyaa waxooda, dabadeedna waa la siiyaa lacagtooda, waa ka guuraan. Laakiin habeenbarkii iyagoo hurda maaragtay laguma soo guurayo oo caruurtoodii iyo guryahoodii iyo dadkoodii iyo hantidoodii in la burburiyo Lama sameeyo taas, bini aadanimo maaha, xaqna maaha. Waana sababta aan usoo qaaday oo aan u leeyahay war wax ka barta waxa Qardho samaysay. Meerku wuxuu sheegay in dadkii laga iibsaday guryahoodii iyo ganacsiyadoodii waxay lahayn, yani dhulkii in laga iibsaday, lacagta la siiyey. Meel walba dowladuhu ay joogaanna waxa weeye xaq bay u leeyihiin haddii meel loo arko inay dowladdu ama danta guud ay ku habboon tahay in ma garanaysa ama dadkaba khatar ugu jirto inay halkaa deganaadaan, in la weydiiyo inay ka guuraan. Hadday diidaan, dowladdu maaha inay baaldoos u qaadato, laakiin waa inay maxkamad tagto. Maxkamaddu marka meeshii danta iyo maslaxadda guud ku jirto, maxkamaddu waa go'aaminaysaa, kama soo horjeesanaysa dowladda. Dabadeedna marka la go'aamiyo, dadkaas fursad kale male, waa inay meesha ka guuraan. Hadday ka guuri waayaan, xoog ayaa looga raraya, laakiin hantidooda qiimihii ay joogtay iyo wixii ay joogtay waa la siinayaa ee lama dulmiyayo. Nidaamku horta saas weeya. Laakiin Soomaaliya maanta marka Qardho laga reebo, meel nidaam wadaxaajooda uu ka jira anigu ma arag. Meel walba dad la jiirayo ayaa ka muuqda arrintaa. Marka waxa weeye horta taas waa mid oo waxa weeye in dowladdu iyo dadku ay runtii wada hadal galaan oo arrimaha ka xaajoodaan oo laga heshiiyo waa waajib. Midda labaadna waxa weeye waan usoo qaaday, meel walboo Soomaaliya ama magaalo walboo Soomaaliya ka jirta dhibaato ayaa ka taagan. Qardho halkan ugama imaanin caawimaad iyo ma garanaysaa in lacago meelal kale looga keenay iyo dad wax siiyey iyo adduunka waxna siiya ma oran. Iyagaa isku tashaday, culummadoodii iyo odayaashoodii iyo aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii iyo cid walba ayaa arrinta ka qayb qaadatay. Lacag bay ururiyeen. Markay lacag ku filan ku heleenna, waxa weeye hawshii bay galeen. Waxaa kaloo taas sii weheliya, sida meeyarku uu sheegay, in shirkadaha wax dhiso oo ma garanaysaa qalabka waaweyn leh ay runtii ku deeqeen oo ay ma garanaysaa volunteer ahaan shaqaalahoodii iyo qalabkoodii usoo direen oo ay hawshii kaga qayb qaateen oo aanay lacag weydiin. Runtii arrintaasina waxa weeye mid aad iyo aad ammaan u mudan weeye, oo shirkadaha sidaas sameeyey runtii la doonayo in ma garanaysaa dadka Soomaaliyeed oo meelo badan jooga ay ku daydaan oo wax haysta inay ku daydaan, oo markii meesha ay degan yihiin ama deegaankooda duruuf ay soo food saaraan, inay yacni hantidooda iyo aqoontooda iyo ma garanaysaa wixii karti ay u leeyihiin ay dadkooda runtii gacan ka siiyaan. Arrintaasi tusaale wanaagsan weeye runtii. Marka magaalooyinka Soomaaliyeed oo hadda dhibaatooyin badan ka jiraan waxaa ka mid a magaalada Gaalkacyo, oo maalin dhoweedaan arkayay dad leh xaarkii baa nagu soo fatahay oo caynkaasoo waa kaasoo dadkii ay dhibaataysan yihiin. Waa arrin runtii fool xun, waana arrin u baahan deg deg in wax looga qabto. Laakiin dadka reer Gaalkacyo waxaa loo baahan yahay inay wax ka bartaan sida ay u shaqaysay Qardho, oo intay isku tashadaan ay arrinta wax ka qabtaan. Sababtu waxaan qabaa Gaalkacyo inay kana hanti badan tahay kana dad badan tahay Qardho. Marka wixii Qardho qabsatay way qabsan karaan, laakiin waxaa la rabaa tawfiiq iyo ma garanaysaa wadajir iyo is-aaminid. Waxaa kaloo ka mid a Beledweyne oo kale oo biyuhu intaa kusoo fatahaan. Inkastoo dhibaatada Beledweyne ta Qardho ka baaxad weyn tahay, haddana waxaa la doonayaa runtii inay bal dadku iyagu la yimaadaan inay is-abaabulaan oo magaranaysa ay say wax uga qaban karaan wax uga qabtaan. Magaalooyin badan ayaa sidaasoo kale ay dhibaatooyin uga jiraan runtii, oo ay ka mid tahay nadaafadda, oo ay ka mid tahay ma garanaysaa biyaha soo fatahaya, oo ay ka mid tahay dhibaatooyin kale oo jira, oo ay ka mid tahay inay dadku xataa waxyaabaha faa'iidada guud u leh sida iskuullada iyo isbitaalada iyo ay ama wada dhistaan ama qalabeeyaan ama ka wada shaqeeyaan. Arrimahaasoo dhan, walaalayaal, waxa weeye arrimo dadkeennu ay u baahan yihiin iyagoon dowlad iyo dad shisheeye midna sugin, dadka meesha degan inay ka qayb qaataan. Qof walbo Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inuu ku fikiro meesha isagu uu degan yahay inuu noqdo qof runtii gacan ka geysta oo qof wax ku oola ama waxtara inuu noqdo. Qof walba waa inuu taa maskaxda geliyo. Arrinta kale oo Qardho laga baran karo, anuu Qardho waxaan u arkaa markaan eegay ninka meerka waa nin runtii nin dhalinyaro ah. Marka u malayn maayo in khibrad shaqo oo uu leeyahay iyo waayo aragnimo fog inuu leeyahay, u malayn maayo marka da'diisa la eego. Laakiin waxaan qabaa inuu leeyahay laba arrimood oo ah daacadnimo iyo niyad ah inuu wax qabto. Labada arrimood markay isu tageenna uu runtii awooday inuu wax qabto, oo dadkiisu ay ka arkeen dadaalkii oo ay aamineen, isaguna uu dadaalkii sii laba jibaaray, uu u arkay sharaf inay tahay dadkiisu inay maaragtay ay u dhiibteen hawsha. Waxaana weeye arrintaasi waa arrinta muhimka. Qardho lama oran lacag baa la dhunsaday, waxbaa dhumay, magaciisii waana la masuqay, qayla ma soo yeerin. Markii barnaamijkii la dhameeyey, sida aad arki doontaan halkan meeyarku uu ka hadlayo iyo dadkii kale oo ma garanaysaa iyaguna meesha laga kiciyey, qof walba waa faraxsan yahay, qof walbaana wuxuu sheegay in guul la gaaray. Arrintaasi runtii waa arrin lagu farxo, waana arrin muujinaysa in dadkeenna iyo magaalooyinkeennu Ay dadku wax qabsan karaan oo haddii ay, ma garanaysaa, ay isku duubnaado, daacadnimo jirto oo rabitaan jiro in wax la qabto, walaalayaal, inaynu wax qabsan karno inagoon cidna sugin, cidna wax weydiisan, dowlad dhexe iyo, ma garanaysaa, ajanabi iyo hay'ado iyadoon isku halayn inaynu wax qabsan karraa ayay muujinaysaa. Waxaan soo jeedinayaa runtii in Qardho wax laga barto. Waxaana soo jeedinayaa Qardho, ma garanaysaa, duqeeda magaalada ama meeyarka iyo dadka reer Qardho, Soomaalidu inay maamuusto, inay karaamayso, inay u ducayso, inay sharafto, in loo aqoonsado runtii dad wax qabtay oo wax laga barto. Sababtu waxa weeye, qofkeenna meel ka soo baxa waa inaynu qirno runtii inuu meel ka soo baxay oo waxa u suurageliyey inuu meel ka soo baxo oo wax qabto aynu wax ka baranno oo aynu, ma garanaysaa, wax ka faa'iidno. Waa lagama maarmaan. Iyaguna inay dadka la wadaagaan siday usoo bandhigaysa wax u qabteen, ay ka sheekeeyaan oo dadka ay ku dhiirigeliyaan. Khayr baan u rajaynayaa reer Qardho. Waxaan rajaynayaa in magaalooyin badan ay ku daydaan oo waxa Qardho samaysay ay, ma garanaysaa, ay sameeyaan. Waa kan meeyarkii oo malkara hadlaya oo runtii xusaya dadkii ka qayb qaatay oo arrimaha, ma garanaysaa, gacanta ka geystay. Isagaan idinku dhaafaya hadalkiisaas. Waxaanse idinka codsanaynaa inaad barnaamijka taageertaan oo like iyo subscription ku samaysaan. Meeyarkiina waa kan.
Waxaan rabaa gabagabadii inaan u mahadceliyo dadkii nagala qayb qaatay oo ugu horeysa dowladda, siiba madaxweynaha oo guddiga magacaabay, shaqada tanna soo maaragtay mas-uul looga dhigay. Waan u mahad celinaya Madaxweyne Said Cabdullaahi Deni. Waxaan kaloo u mahad celinayaa mas-uuliyiintii dowladda nala shaqeeyey. Waxaan kaloo aan u mahad celinayaa oo aan marna laawi karin dadaalkoodii culimadii oo magaranaysa Sheekh Fuaad iyo Sheekh Axmed Sudaad iyo Sheekh Maxamed Cali ugu horreeyeen. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa injineeradii shaqada nagala qayb galay oo Maxamed Siciid Cawl ugu horreeyo. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa shirkadda Ceeldaahir Ceerigaabo oo qalabkeeda noo soo dirtay oo si volunteer ah halka nagula shaqaysay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa sidaas si lamid ah shirkadda Cimaad. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa culimada xerta oo iyaguna qalabkooda noo soo diray. Hadafka ugu weyn oo golaha deegaanka Qardho la doortay ay xaqiijin lahaayeen waxay ahayd biyaha magaalada la tegayey, dadku ku dhimanayeen oo hantidooda ku baaba'aysay inay xaliyaan. Waxa ugu weyn bay ahayd. Alxamdulilah rabbil caalamiin, taa waa ku guulaysana, sharaf bayna noo tahay anigii golahayga deegaanku inaan ku guulaysano. Awal baan waxaa jirtay ballanqaadyo aan hore u qaado oo ka mid ahaa haddii shaqadaan kusoo wareejiyo inaan muddo kooban oo bil ah aan ku gebagabayn doono, iyo shaqadaas haddii gacanta noo geliy inay shaqadadeeda noqonayso maalinlaha ah. Labadiiba waa rumoobeen, alxamdulilah rabbil caalamiin. Inta dhiman waxaan rajaynayaa inay rumoobi doonaan.